الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون واسدجر. Waxaan ku jirnaa suuratu alqamar. Ilaahay wuxuu noo soo tilmaamay subxaana wa tacaala saacaddii qiyaame inay soo dhowaatay, dayaxiina uu kala jeexmay. Aayad hadday arkaan way jeesanayaan buu yidhi Ilaahay, waxayna leeyihiin waa sixir mustamir ahoo daa'im ah. Way beeniyeen, ahwaagoodii iyo dooqoodiina way raaceen, amar dhammaantiisna waa mid mustaqir ahoo sugan. Xagga wararka waxaa uga yimid buu yidhi Ilaahay wax lagu waana qaato xikmo ah xeel dheer ee maxay tareenay deeqeen kuwii nudurtaha ee digaayey bacdami xaq diidayaal ay noqdeen dadka. Isaga jeesa rasuulka Ilaahayow, waxaad sugtaa maalin daaciga uu ugu yeeri doono shay la ayagoo weliba khushacan absaaruhum inbuuraha xaggooda waxaad moodaa sidii aadun muntashir ayax faafaya oo kale. Muhticiina ila addaaci, waxay u degdegayaan daaciga iyo yeeraha. Yaquulu alkaafiruuna haadaa yowmun casir, gaaladuna waxay odhanayaan ama ay leeyihiin kani waa maalin culays badan. Kadabad qablahum, saan soo tilmaannay suuraddu qisooyin ayay wax ka tilmaami doontaa, waxna ay ka sheegi doontaa. Walow qisooyinka suuraddan ay tilmaami doonto ama ay ka hadli doonto ay gaagaaban yihiin, haddana qur'aanka meele lagu faahfaahiyey ayaa noo imaan doona. Waa qisadii koowaad, waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisa. Kadabad, way beenisay, qablahum kuwaan hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux ayaa qoomkiisii beeniyey. Nuux qoomkiisii rusushii loo soo diray ayay beeniyeen iyo nebigii Nuux ahaa. Fakadabuu, waxay beeniyeen cabdanaa addoonkeenii Nuux ahaa. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen majnuunun, wuu waalan yahay Nuux, waa mid waalan bay dhaheen. Wasdujira, wayna hororeen, way canaanteen, macnaha way canaanteenoo way hor istaageenoo dacwadii iyo diintii uu waday ayay ka hor istaageen. Nebi Maxamedow, hadday kuwani ku beenisan yihiin oo ay jinoolku dhahayaan, wax kugu bilaabanaysaa ma aha. Waayo kadabad qablahum, kuwaan hortood waxaa horay u beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Fakadabuu cabdana, addoonkeenii Nuux ahaa ayay beeniyeen buu yidhi Ilaahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen majnuunun, wuu waalan yahay Nuux. Nuux waa mid majnuun ahoo waalan. Wasdujira, wayna hor istaageen, dacwadiisii iyo wixii uu waday ayay ka hororeen, way canaanteen, way sajriyeen. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu tuugay. Marka fadacaa, waa ducaystay oo wuu baryey Nuux rabbahu, rabbigii ayuu baryey. Wuxuu yidhi annii anigu maqluubun, kul laga adkaaday ayaa noqdaye, fantasir, Ilaahu ii gargaar. Ilaah waa layga guulaystay, Ilaahayo waa layga adkaaday. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu baryey. Fadacaa, wuxuu tuugay Nuux rabbahu, rabbigii. Wuxuu yidhi annii anigu Rabbiyow maqluubun, ku laga qaalib noqdo laga guulaystay ayaan noqday, ee fantasir, Ilaahu gargaarso. Macnaha diintaada iyo nebigaagaba Ilaahayow u gargaar. Isla markii Rabbi uu baryey gargaar iyo guulna uu codsaday Nuux, fa fataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabaheedii oo dhan ayaan furnay buu yidhi Ilaahay. Bimaa'in, biyo ayaan la furnay, biyahaasoo munhamirin shubmaaya, biyo kor ka soo qubanaya ayaa markaa loo furay samaawaadkii.
Hadda markuu roobku imaanaya samaawaadka la furo, qadar go-an buu Ilaahay soo dejiyaa, dhibicba dhibic bay ka dambaysaa. Laakiin maalintaa qoomu Nuux la halaagayey, oodaa laga soo qaaday biyihii oo dhanba. Fa fataxnaa, waxaan furnay buu yidhi Ilaahay, abwaaba asamaa'i, samada albaabahoodii ayaan furnay, bimaa'in, biyo ayaan la furnay inay ka soo baxaan, biyahaasoo munhamirin qubmaaya, biyo soo shubmaayo xoog u socda, munhamir ahoo soo daadanaya ayaan samaawaadkii la furnay. Wa fajarna alarda, dhulkiina waan jeexjeexnay. Wa fajarnaa, waxaan dildilaacinay, alarda, arladiina, cuyuunan, ila biyo ka soo baxaya. Faltaqa almaa'u, biyihii baa kulmay, kuwii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid ayaa kulmay. Calaa amrin, amar dushii bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira la karay, amarkaasoo Ilaahay jaangooyey oo Rabbi qadaray ayay biyihii markaa ku kulmeen. Qowmu Nuux biyaa lagu halaagay. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaan u dhigay haddii xataa meesha jika muufada ah waa meel aan biyo inay ka soo baxaan rajo laga lahayn, meelaha foornooyinka iyo meelaha muufada lagu duba iyo meelaha jikooyinkee dabka ah waa mustaxiil inay biyo ka soo baxaan. Laakiin calaamadda Nebi Nuux qoomkiisa in la halaagayo waxaa ka mid ahaa wafaara tannuur, haddii jika muufada uu biyo ka soo burqado, khalaas waa waqti. Fa fataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabahoodii ayaan furnay, albaabihii samada, bimaa'in, biyo, munhamirin oo shubmayo xoog u soo qubanaya ayaa lala furay. Wa fajarna alarda, dhulkiina waan dildilaacinay, waan jeexjeexnayoo cuyuunan, ilo ayaan ka jeexnay biyo ka soo baxa. Faltaqa almaa'u, biyihii ayaa waxay ku kulmeen calaa amrin, amar dushiisa, amarkaasoo qad qudira la qadaray, la karay oo Ilaahay karay subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Nuuxii intii rumaysay. Waxamalnaahu, waxaan ku xambaarnay, calaa daati alwaaxin, safiinad ayaan ku xambaarnay iyo doon, doontaasoo daati alwaaxin, alwaax u saaxiib ah, iyo wa dusurin, masaamiir. Waxaa lagu badbaadiyey Nuuxii intii rumaysay doon alwaax iyo musmaar laga sameeyey. Weliba cadaabku markuu soo dhowaaday ayuu Ilaahay yidhi, Nuuxow samayso doon, wasnac ilfulk, ilaalinteena iyo aragtideena ku samayso. Intaa ka bacdi baa mar allaala markii alwaaxii iyo musmaarkii iyo buruskii uu soo qaatay Nuux intay meesha soo mareen, sakhiruu minhu, way ku jeesjeeseen. Waxay dhaheen, shalayna nebinimuu sheeganayay, maantana faryaamo iyo najaarnimuu ku soo noqday alwaax sameeye. Markaasuu yidhi, haddaad nagu jeesjeesteen, fa innaa naskha minkum kamaa taskharuun, annaguna waan idinku jeesjeesi doonnaa saad noogu jeesjeesteen oo kale. Marka doontaasuu Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxamalnaahu, waxaan ku xambaarnay Nuux iyo wixii rumeeyeyba, calaa daati alwaaxin, doon alwaax u saaxiib ah, loox laga sameeyey, iyo wa dusurin, musmaaro, tajri, aragtideenay ku soconaysay. Idan biyo saas u fara badan laftigoodu doontu ma awoodi karta inay ku socoto, way ku qarqiqmaysaa, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay doonta in lagu badbaadiyo, sababna looga dhigo. Weliba cinaayo Ilaahay bay ku socotay doontu, way soconaysay. Wahiya tajri fii mawjin kaljibaal, waxay dhex maraysay mtaqaanaa mawj iyo hirar buur oo kalaa subxaana wa tacaala. Marka macquul ma ahayn marka la fiiriyo caqliga bani aadamka doontaa laftigeeda inay kortay badbaado, laakiin Ilaahay cinaayadiisa iyo ilaalin iyo aragti uu asagu eeganayay yay ku socotay. Tajri, way dareeraysay, way soconaysay doontii, biacyuninaa, aragtidayagay ku soconaysay, macnaha ilaalinteynay ku soconaysay. Jazaa'an, waa abaal, waxaasaa loogu abaalgudaa liman kaana kufira, qof ahaada ku lagu kufriyo, amarkiisii lagu diiday oo nebinimadii uu sheegtay la caasiyey, waa Nebi Nuuxe, yaa abaal ay u tahay taa. Tajri, xaale ay soconaysay doonta, biacyuninaa, aragtideena ay ku soconaysay, cinaayadeena iyo ilaalinteena. Jazaa'an, waa abaalgud, liman u abaalgud ah kaana kufira, ah mid lagu kufriyey. Walaqad taraknaahaa, waxaan uga tagnay meesha, aayatan, aayad iyo calaamee.
Fahal min mudakirin, mid waana qaadanaya ma idinku jiraa? Mid mudakir ah oo xusuusanaya oo arrintaa fahmaya, meeshaa Ilaahay qoomkaa ku halaagay iyo doontaa laysku badbaadiyey aayad iyo calaamadaa ku jirtee, yaa kuwaana qaadanaya? Walaqad taraknaahaa, inaan uga tagnayba xaqiiqo ah halkaa, aayatan, aayad iyo calaamee. Fahal min, ma idinka mid yahay mid oo mudakirin waana qaadanaya, mid mudakir ahoo xusuusanaya oo fahmaya qofka lagu kufriyana in Ilaahay u najaynayo, qofkii kufriyana inuu Ilaahay halaagayo, yay calaamadaa u tahay. Fahal min mudakir, mid mudakir ahoo waana qaadanaya ma idinka mid yahay? Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii, iyo wanuduri, digitaankaygii, cadaabkii aan cadaabay dadkii diiday amarkii Nebi Nuux iyo amarkii Ilaah subxaana wa tacaala la soo diray, waa la halaagaye. Fa kayfa, sidee buu noqday ama uu ahaaday cadaabii, cadaabkaygii, wa nuduri, iyo digidaydii? Sow ma noqon mid u dhacay habkii loogu talagalay? In allaala intii Ilaahay rumaysayna soo inta la najeeyo la badbaadiyey, intii Ilaahay diidayna la halaagay, soo ma noqon mid Ilaahay suu ugu talagalay markaa u fulay? Jawaabtu waa haa. Fa kayfa kaana, sidee bay noqotay ahaatay cadaabii, cadaabkaygii, wanuduri iyo wanuduri, digidaydii. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankiina waanu sahalnay oo waan fududaynay, lidikri, in lagu dikroomo lagu waana qaataan u fududaynaye. Fahal min mudakirin, mid mudakir ah ma idinku jiraa? Mudakir mid ah oo waana qaata oo qur'aankaa ku caqli qaata ma idinka mid yahay? Qur'aanka waa la taysiiriyey, waa la fududeeyey, waxaa laga dhigay mid ay dadku dusha ka qaban karaan, waxaa laga dhigay mid la baran karo, waxaa laga dhigay mid qof allaala qofkii ku dadaala qaban karee yaa baranaya. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanku waa saqirnoo waa fududaynay, lidikri, in lagu waana qaato, in la barto, in lagu wacdoomee. Fahal min mudakirin, mid mudakir ah oo waana qaadanaya oo ku caqli qaadanaya ma idinka mid yahay? Kadabat Caadun, waa qisadii labaad. Caadna way beenisay, waxay beeniyeen nusushii iyo wixii loo soo diray. Kadabat, way beeniyeen, Caadun, reer Caadna Nebi Huud bay beeniyeen. Ee fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday cadaabii, cadaabkaygii? Markay beeniyeena la cadaabay, waa la halaagay. See buu noqday cadaabkii aan cadaabay buu yidhi Ilaahay. Sow ma noqon mid u dhaca sidii Ilaahay ugu talagalay asagana? Iyo waa nuduri, digidaydii. Digniin badan baa la siiyey, in badan baa la yidhi haddaad joogi weysaan oo nebiga aad aamini weysaan waa laydin cadaabayaa. Digniintii alla siiyey iyo cadaabkii Ilaahay cadaabsay noqotay. Kadabad Caadun, Caadina way beeniyeen. Fa kayfa kaana, sidee buu noqday ama uu ahaaday cadaabii, cadaabkaygii, waa nuduri, digidaydii. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda, waa reer Caade, riixan, dabayl baan ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran, sarsar ah, dabayl aad u qabow oo haddana dhawaaq lehoo qaylinaysa yuu Ilaahay kusoo diray subxaana wa tacaala. Sarsarka waa dabayl qabow badan, haddana guuxaysoo qaylinaysaa. Fii yowmi naxsin, maalin nuxuus lehoo baas leh dhexdeedaa lagu soo diray. Mustamirin, nuxuusnimadeeda iyo dhibkeedana mustamir uu yahay, mid istimraar ahoo joogto ah, kala go' aan lahayn. Waa suuragal maalintaasay ugu bilaabatay ayuu kusii socday. Way dhimanayaan, qabrigaa la gelinayaa, waa lagu cadaabayaa, waa lasoo bixinayaa, xisaabtankii baa lagu cadaabayaa, qiyaamaha istaaggiisiyaa lagu cadaabaa, naartii kalea lagu cadaabaa. Idan waa nuxs iyo baas mustamir ah oo markaa joogto ah. Innaa anagu arsalnaa, waan usoo dirnay, calayhim reer Caad dushooda, riixan, dabayl, dabayshaasoo sarsaran, dhabanaysa, qaylinaysa. Macnaha dabayl buu Ilaah ku soo diray aad u qabow, qabowgeedana uu daran yahay, haddana dhawaaq iyo qayla kusii darsatay. Fii yowmi naxsin, maalin ayagu baas u ah. Inan maalin kasta oo dhib iyo mashaakilku soo saarmo, adigoo maalin nuxuusa kuu yahay, waa maalin aan lahayn, waa maalin caqiim ah saan soo marnay. Waa tii Ilaahay tilmaamay reer Caadna markay beeniyeen qisadoodii, waxaan u soo dirnay dabayl, dabayshaasoo Ilaah yidhi subxaana wa tacaala caqiim ah, ma dhasho, macnaha mid khayr daran ah oo wax khayr ah ay dhalayso aan markaa jirin. Marka qoladan waxaan kusoo dirnay, waa reer Caade, dabayl oo riixan, dabayl sarsaran, qabow badan, dhawasho.
iyo qaylana markaa wadataa. Fii yawmi naxsin, baas leh gudaheed iyaguu shu'mi u ahaa, maalin baas lehoo dhib badan oo nuxuusa ayuu ahaa. Baaskiisana mustamirin, mid mustamir ahoo joogto ah markaa ah. Tansicu annaasa, dadkay fujinaysay. Dabaysha xoogga ay leedahay, hadday damcaan inay meel ku dhegaan, hadday damcaan inay meel kaga dhuuntaan, way soo siibaysay. Marka tansicu annaasa, dadkay fujinaysay, way soo siibaysay, meelihii ay taagnaayeen bay ka soo qaadaysay. Ka'annahum, waxaad moodaa ayagii, acjaazu nakhlin, geetimireed jiridkiisa, munqacirin, oo soo fuqay, geedtimireed jiridkiisii soo go'ay ama soo ruqay ayaad u malaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin, saan horey usoo marnay, geedtimireed baad moodaa khaawiye ahoo inta kor ka soo dhacay dhulka yaala baktigooda, ayagoo qub keligiilahay ku halaagay subxana watacaala. Tansicu annaasa, siibaysay, laftay ka bixinaysay, waxay ka siibaysay xayaatadii, ama ayagoo dhan ba intay soo qabatay fujiso meelihii ay dheganaayeen. Ilan dabeel markay timaado qofba meel buu ku dhuuntaa, qofba meel buu qabsadaa, way ka soo bixinaysay buu yidhi Ilaahay. Tansicu annaasa, dabayshaasoo soo siibaysay dadka ama ka bixinaysay xayaatada. Kaannahum acjaazu nakhlin, waxaadna moodaa geetimireed jiridkii munqacirin, soo ruqayoo soo fuqay oo dhulka ku soo dhacay. Geetimireed ayaad moodaa jiridkii oo markaa soo fuqay. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday cadaabii, cadaabkaygii, iyo wanuduri, digniintaydii, digniintii aan bixiyey sow dhab ma ahayn? Cadaabkii aan cadaabayna sow ma aha mid u dhacay sidii loogu talagalay? Jawaabtu waa haa. Fa kayfa kaana, sidee buu noqday ama ahaadayba cadaabii, cadaabkii, digniintaydii. Walaqad qur'aankii waa yasirnay, waa sahlay, waan fududaynay, lidikri, in la bartoo lagu caqli qaatoo lagu waana qaato dartii ayaan u fududaynaye. Fahal min mudakirin, mid mudakir ah ma idinku jiraa? Fahal min mudakirin, mid caqli qaadanaya oo xusuusanaya oo garanaya, fahmaya, ku camalfalaya, baranayo, xifdinaya, qur'aanku ma idinku jiraa? Aad baa loogu soo celcelinayaa suuradda aayadda walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kadabat Thamuud, waa qisadii saddexaad. Reer Thamuudna binnuduri, kuwii digayay beeniyeen. Meeqa nebi baa loo diray? Hal nebi baa loo diray, waa Nebi Saalix calayhi salaam. Hal nebi ninkii beeniya wuxuu la mid yahay asagoo nebiyadii oo dhan beeniyey. Saa darteed baa waxaa laga cabiray reer Thamuud nudurtii iyo wixii digaayeen nebiyaashii digaayey oo dhan dad beeniyey oo kale, waayo hal nebi bay beeniyeen. Halka nebi qofkii inkiraa nebiyada oo kale oo dhan waa la mid oo wuxuu la mid yahay asagoo markaa diiday. Idan kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, binnuduri, kuwii digaayey ayay beeniyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, abasharan, bani aadam, bashar, shaqsi, mina annaga naga mid ah, waaxidan oo keliya miyaa natabicuhu raacaynaa? Waa Saalix bay ula jeedaan. Hal nin maan raacaynaa oo annaga? Innaa annagu idan waqtigaa haddaan raacno lafii dalaalin, baadi baaba ku jirnaaba, waaba dhunsan nahayba, wa sucurin iyo waali, dad waalanna waa nahay bay dhaheen, baadina waan ku jirnaa. Hal bashar oo bani aadama oo annaga naga mid ah weliba haddii aan raacno wayba noo dhammaatayba. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, abasharan, bashar oo mina annaga naga mid ah, waaxidan oo weliba keligii ah miyaan natabicuhu raacaynaa? Hadalkiis maan fulinaynaa? Inna annagu idan wakhtigaa haddaan raacno lafii dalaalin, baadi dhexdii kuwa ku jira ayaan nahay, wa sucurin iyo waali, waaba waalan nahayba haddaan kaa raacno. Sucurka sucur saciirana waa suuragal naar gudaheeda. Lafii dalaalin, baadi iyo wa sucurin, waali kuwa ku jira ayaan nahay. Kaaga sii daran, a ulqiya dikru, ma dikrigaa lagu soo dejiyey calayhi korkiisa Saalix, Nebi Saalax ma waxaa lagu soo dejiyey min baynina, dhexdeena xaal uu yahay? Cid kale oo asaga dhaanta oo ka fiican ma jira miya? Say ku dhici kartaa Saalix in lagu soo dejiyo dikri asagoo dhexdeena ku jira? Bal iska daa in dikri lagu soo dejiyo Saalixe, huwa Saalix kadaabun, waa beenlow, ashirun oo shar badan, beenlow sharoolo ah waaye.
Saasay markaa dhaheen. Nebi kasta nebiga ka dambeeya aflagaado ay adag ayay la mujrimiinta ah ee diintan markaa ogolayn, ayaguna sabir iyo dulqaad ayay la qaabileen. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, waxaad nagu dhibaysaan waan isaga sabraynaa, saasay markaa dhihi jireen. Faqaaluu abasharan, ma bashar oo mina annaga nagamida waaxidan oo keligii ah miyaan nattabicuhu raacaynaa? Innaa annagu idan waqtigaa haddaan raacno anagii akhyaarta ahaa, dadkii odayaasha ahaa, dadkii waaweynaa oo amarka laga qaadanayay aan nahay, ka yar keligiis haddaan raacno, la fii dalaalin, baadi kuwa ku jiraan nahayba, wa sucurin iyo waali. A ulqiya dikru, ma dikrigaa lagu soo dejiyaa? Waxyiga iyo waxa uu nebinimada uu noo sheegayo miyaa caleyhi korkiisa lagu soo dejiyaa? Min baynina, asagoo dhexdeena ah, xaal uu dhexdeena yahay. Bal huwa, iska daa asaga in wax lagu soo dejiyee, kadaabun, waa beenlow, ashirun oo sharoolo ah, waa been badane, shar badan. Sayaclamuuna hadan, beritoy ogaan doonaan. Beri waxaa laga wadaa waqtiga xilligiisii la gaaro ayay ogaan doonaan. Man ilkadaabu, kee beenaala ah, been badana ah, al ashiru ee sharoolaha ah, yay kala ogaan doonaan. Ma ayagaa mase waa Nebi Saalex calayhi salaam? Waa la kala ogaan doonaa mar allaala marka xilligeeda lagu tago, marka wakhtigeedii la gaaro, marka wax la kala bayaaninayo, ummadda mid kasta abaalkiisa la siinayo, way ogaan doonaan. Hadan baa laga cabiray, wax dheer ma aha. Saa darteed bay aayad kale tilmaantay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Maalinta qiyaamaa loola jeedaa, hadi buu ilaahay ka tilmaamayaa, beritoole. Idan wax dheer markaa ma aha. Marka Ilaah wuxuu yidhi sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan beritoolay ogaan doonaan, man ilkadaabu, kee midka beenaalaha ah, al ashir ee sharoolaha ah in yihiin Saalix markaa yahay. Ina anagu hashii kuwii soo diray baanu nahay darteed iyo imtixaan lahum ayaga lagu imtixaamayee, fartaqibhum, u sug bar ee Saalixow, wastabir, una sabir, dulqaado. Waayo mar allaala markii ay codsadeen, markii ay diideen Nebi Saalex amarkiisa, ayaa waxay ka codsadeen, xataa baa la tilmaamaa in aayad la tusiyo. Waxay leeyihi dhaheen nakeyad haddaad run sheegayso. Weliba meel bay u tilmaameen, hal nooga soo bixi bay dhaheen meesha. Saalix Ilaahay buu baryey calayhi salaam, Nebi Saalax. Intaa kabacdi baa hashii loo soo saaray. Hashii markii loo soo bixiyey buu yidhi: haadihi naaqatullah, tani waa hal Ilaahay, lakum aaya, calaamad bay idiin tahay, fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, isaga taga arlada Alla ha cuntee, walaa tamasuuha bisuu, xumaan ha ku taabanina, yuusan cadaab xanuun badan idin qabanine. Buu Ilaahay tilmaamayaa. Waa mucjizo ka mid ah mucjizo Ilaahay nebiyadiisa siiyey. Nebi Saalix waxaa lagu ayiday oo mucjizo looga dhigay hal in loo soo saaray qoomkiisii. Ina anagu mursilu, kuwii u soo diraya, annaaqati, hasha baanu nahay. Innaa mursilu nnaaqati, hashii ayaan u soo dirnay, fitnatan, fitno iyo jarribitaan iyo imtixaan, lahum xaalay ayagu u tahaye, fartaqibhum, sug Saalixow, usug aan aragna sida xaalaye, wastabir, isagana sabir, dulqaado, adkaysa. Wanabi'hum, waxaad u sheegtaa, ana almaa'a, biyuhu, qismatun, qeyb, baynahum, dhexdooda inay tahay. Maalinna hashaa iska leh, maalinna ayagaa markaa cabaaya. Mid kasta tookadiisu markaa imaanayaa. Maalinta ceelka laga waraabayo ee hasha ay cabayso ha u soo dhowaanina, saasaa loo tilmaamay. Maalintay ayagu cabayaanna hashu ma imaanayso. Marka calaamadaa iyo arrintaa inay jirtana u sheeg buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa oo aad u sheegtaa, ana almaa'a, biyuhu, qismatun, kollaytan inuu yahay, qisma iyo qayb, baynahum, dhexdooda, waa ayaga iyo hasha. Kullu shirbin, cabid kasta, kullu shirbin, cabid kastana, muxtadarun, inuu usoo xaadirayo qofkiisa tookadiisa. Kullu shirbinta macnaha waxaa laga wadaa waa kol cab kastaba, mid kasta kolka uu leeyahay wuu usoo xaadiri. Maalintay hash leedahayna imanaysa, idinka ha usoo dhawaanina. Maalintay hashu soo ixtidaari mayso saa markaa. Wanabi'hum, waxaad u warantood u sheegtaa, ana almaa'a, biyuhu, qismatun, qismi inuu yahay, qeyb, baynahum, dhexdooda.
Kullu shirbin, sharbi kasta, cabid kasta, macnaha kol cab kasta marka la gaaro qofka toodii ay taxtarun waa kii soo xaadira. Fanaadow, way naadiyeen. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen saaxibahum, saaxiibkoodii. Fatacaataa, waa uu gaaray asagana. Fatacaataa, wuxuu isi siiyey ee uu soo qaatay aaladii uu hasha ku dili lahaa. Facaqara, waana boqon jebiyey. Hashiibuu boqonta ka jebiyo, waa dilay. Waa ninkii ugu nasiibka darnaa. Soo marnay idinbacatha ashqaaha soo baxsanaa, waa midkii ugu madaxa adkaa, waa midka ugu gaalnimo badnaa. Ilaan tol walba iyo qolo walba meel joogta ninbaa ah nin far taagan ah, midaa ah mid aan la kari karinba. Marka wuxuu noqday shaqigii ugu shaqisanaa, kaasaa soo baxay. Fanaadow, way u naadiyeen oo waxay u dhawaaqeen saaxibahum, saaxiibkoodii hasha dili lahaa. Fatacaataa, wuu gaaray, wuu isi siiyey ama wuxuu soo qaatay aaladii uu ku dili lahaa hasha. Facaqara, boqontuuna ka jebiyey oo way dhimatay. Kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabkaygii waa nuduri, digidaydii, digniintii aan siiyey iyo cadaabkii aan cadaabay see buu noqday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inna anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, reer Thamuud dushooda, waa qoomkii Saalix markay diideen, sayxatan waaxidatan, hal qayle keliya lagu diray, looma labaynin, hal mar keliya lagu qayliyey. Fa kaanuu, waxay noqdeen oo ay ahaadeen ka hashiimi almuxtadiri, ee moorada jajabkeedii iyo burburkeedii oo kale, taasay markaa noqdeen. Ka hashiimi, sidii hashiimka jabadka, almuxtadiri, muxtadirka ah, macnaha mid xero ootay ama mid mataqaanaa xero soo oodanaya. Mar allaala markuu rabo inuu xeradii ooto, ood iyo waxyaabuu soo jiidayaa. Markuu saa u wareegsado oodii meesha uu keenay, jabad iyo burbur iyo hashiim baa meeshii ku daadanaya. Saasoo kale markaa noqdeen. Ka hashiimi almuxtadiri, mooradii amase xeradii hashiimkeedii iyo jabadkeedii iyo burburkeedii oo kale, taasay noqdeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax qiimo lehba way noqon waayeen, waa lagu qayliyey. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin, guryahoodii ku kadkaduuteen, nafti baa meesha uga baxbaxday, ayagoo dhanba burbur bay noqdeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankii waan saqarnay, waa sahlnay oo waa fududaynay, lidikri, dikri iyo waana qaadasho, caqli qaadasho, barasho, xusuuso, kulli ayaan u fududaynaye. Fahal min mudakirin, mid mudakir ah ma idinka mid yahay? Yaa kuwaana qaadanaya, kee ku caqli qaadanaya, kee baranaya, keena markaa xusuusanaya? Kadabat, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina, binnuduri, kuwii digayey oo dhan bay beeniyeen, ama digniintii laftigeeday beeniyeen. Wixii looga digay cadaabka ahaa iska ilaaliya la yidhi, rabbigiinana raacoo rumeeya, tii way inkireen. Kadabat qowmu Luutin, Luut qoomkiisiina, binnuduri, kuwii digayey oo dhan ayay beeniyeen. Nebi Luut baa loo diray, Luut ay beeniyeen ayaa laga cabirayaa inay nebiyadii oo dhan beeniyeen. Saan soo tilmaanay, hal nebi ninkii beeniya waa isagoo nebiyadii oo dhan markaa beeniyey. Inna anagu arsalnaa, waan soo dirnay, calayhim dushooda, waa qoomu Luute, xaasiban, dabayl baan ku soo dirnay. Xaasib, xaasib waa wax dhagxaan wata, dabayl dhagxaan wadata oo ku garaacaysa ayaan ku soo dirnay. Ama roob baa lagu soo diray xaasib ah oo dhagxaantiibaaba roob oo kale looga dhigay. Ilaan waa wax ayaga lagu soo garaacay oo dul socota, haddana dhagxaan wata. Ilaa aala Luutin, Luut ahelkiisii mooyaane, intii nebi Luut rumaysay maahane, intii kale waxaan ku soo dirnay dabayl dhagxaan wadata. Najaynaahum, waanu badbaadinay aala Luut, bisaxarin, wakhtiga saxuurtaan badbaadinay, xilliga saxuurta la cuno oo salaada subaxda ay soo dhowdahay, xilligaas ayaga la koriyey. Innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim dushooda, waa qoomu Luute, xaasiban, dabayl baan ku soo dirnay dhagxaan wadata. Ilaa aala Luutin, Luut ehelkiisii. Aala Luut marka la leeyahay waa intii asaga markaa rumaysay. Najay, waan badbaadinay ayaga, bisaxarin, suxuurta wakhtigeedii, subaxii hore intaan la gaarinayo, xilliga suxuurta la cuno, xilligaasaan markaa korinay. Nicmatan, waa nicmad oo min cindinaa, Agteena ka ahaatay. Badbaadinta iyo korintaa la koriyey, laga koriyey dhagxaantaa dabeysha wadatay, waa nimco Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nicmatan waa nicmad ama waa nicmo oo min cindinaa, annaga agteena ka ahaatay. Korintaasi nicmatan nimco xaal ay tahay oo min cindinaa, agteena ka ahaatay. Kadaalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa man shakara, qofka shukriya, qofka amarka Ilaahay raaca, saasaan ku abaalmarinaa. Cadaabkaa laga badbaadiyaa. Qoomkiisa marka la dhibaye la halaagayo Ilaahay fakiyaa. Waana nicmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nicmatan min cindina, nicmo waaye oo annaga agteena ahaatay, xaggeenay ka timid, laa keyrkeena. Kadaalika najigaas iyo badbaadintaa aanu badbaadinay najzi ayaan ku abaalmarinaa man shakara, qofka markaa shukriya. Walaqad andarahum, wuxuu uga digay badshatanaa, qabashadeenii, qabashadeenii kululayd. Ina badsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay way adag tahay. Nebi Luud intuusan cadab siiyey. Walaqad andarahum, wuu u digay, wuxuu uga digay qoomkiisii Luud badshatanaa, qabashadeenii, halaageenii buu uga digay iyo cadaabkeenii. Fatamaarow, way murmeen, binnuduri, kuwii digayay bay la murmeen. Fatamaarow, way shakiyeen haddii kale, binnuduri, digniintii bay ka shakiyeen. Wax allaala wixii looga digayo cadaabkii ahaa ayay ka shakiyeen. Kaaga sii daran, walaqad raawaduuhu, waxay dooneen can dayfihi, martidiisa. Saan soo marnay qoomuluud la hagaayay, Nebi Ibraahim bay Nebi Mikaayiliyay soo mareen, bishadii usoo dhaafeen. Waatay u aad buu u murugooday. Hadaa yawmun casiib buu yidhi, waa maalin culus oo casiib ahoo dhib badan. Waxay u malaynayeen bani aadam, wiilal dhallinyaro ah oo marti ahaan ugu timid Nebi Luud gurigiisa. Sidaa darteed markay wiilashii arkeen, xaaskiisana waa la halaagay oo waata Ilaahay tilmaamay ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, ayadaa wargelin jirtay. Mar allaala markay rag u yimaadaan ama gurigiisii ay soo galaan, baaq bay u samayn jirtay ugu yimaadaan. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneen oo ay ka codsadeen can dayfihi, martidiisii, martidii Nebi Luud usoo martisay usoo hanqaltaageen. Xataa hadday dhalinyaro caadi ahaan lahay waxbay noqon lahayd. Waa malaa'ig, cadaabkooda loo socdaa, ayagana waa kala war la-yihiinoo ayagayba rabaan inay fawaaxisho ku sameeyaan, ayagay rabaan inay liwaad ku sameeyaan, ayagay rabaan inay sida dumarka u isticmaalaan. Fatamasnaa acyunahum, indhahan tirnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Faduuquu dhadhamiya ayaanu niri cadaabii, faduuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkeygii, wa nuduri, digniintaydii. Albaabkiisaa usoo riixayaan, waxay leeyihiin noo soo saar ragga. Luut wuxuu leeyahay maxaa idinku dhacay? Haa-ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. War haddaad wax samaynaysaan gabdhahan qaata. Gabdhuhu uma jeedaan. Waxay leeyihiin waa og tahay Nuuxow waxaan anagu doonayno, maa lanaa fii banaatika min xaq, gabdhahaaga anaga waxaan ku falayna ma lehe, ragga noo soo saar. Hal marba intuu Jibriil istaagay baalka uu sidaa ku dhahay yay indho beeleen ayagoo dhanba. Fadamasnaa acyunahum, indhahoodaan tirnay buu dhahay Ilaahay, waa la indha tiray. Faduuquu dhadhamiya loo yiri cadaabii, cadaabkaygii, wa nuduri, digidaydii. Walaqad sabbaxahum, waxaa ku subxaystoo ku waabariistay bukratan aroortii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun, cadaab mustaqir ahaa oo sidiisaba sugnaa oo dhacaayay kiiba ku subxaystay. Subaxii markii la gaaray, bukradii subaxiiba Ilaahay cadaabkiisaa markaa u yimid. Waa tala yidhi orod iska bax Luud, adiga taga meesha Ilaah idin amrayo, adi iyo ehelkaagaba, waa intii ku rumaysaye, xaaskaaga kuma jirto, ayadu waa la cadaabayaa. Subaxii buu imaanayaa cadaabka. Alaysa subxu biqariib, subax miyuusan dhoweyn? Walaqad sabbaxahum, waxaa ku subxaystay bukratan aroortii horeba cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun sugan. Faduuquu dhadhamiyaa loo yiri cadaabii, cadaabkaygii, wanuduri, digidaydii. Tii hore mar allaala marka la indha tiray, walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur, waa intii meesha joogtay, waa intii ku tala gashay wiilasha ee malaa'igta wiilasha intay iska soo dhigeen damacday inay xumaanta ku sameeyaan. Ta dambana waa dhammaantood iyo wixii markaa la halaagay. Walaqad sabbaxahum, waxaa ku subxaystoo ku waabariistay bukratan subxii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun mustaqir ahoo markaas sugan. Faduuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkaygii, wanuduri, digidaydii.
Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankiina waana sahlnay oo waa fududaynay, lidikri, waana qaadasho darteed ayaan u saqirnoon u fududaynaye. Fahal min mudakirin, mid mudakir ah oo waana qaadanaya oo ku caqli qaadanayo, xafidayo, baranaya ma idinku jiraa? Walaqad jaa'a, waxaa yimid, aala fircawna, fircoon aalkiisii, annuduru, kuwii digaayey ayaa u yimid. Waa fircoon iyo aalkiisii. Aala fircoon waa asagii mala'diisii, kuwii digaayaa u yimidoo Nebi Muusii Haaruun markaa ah. Walaqad jaa'a, inuu yimid ba xaqiiqo ah, aala fircawna, fircoon aalkiisii, aala fircawn annuduru, kuwii digaayay ama digniintii inay u timidba. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkeeniibay beeniyeen, kullihaa, dhammaantood. Meeqa aayad baa la tusay? Tisca aayaat bayinaat, 9 aayad oo cadcad buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa nuriihim min aaya, aayad lama tusin, ilaa hiya akbaru min ukhtiha, walaasheed way ka weyneed. Midba marka la tusuu diido, ta kalaa kasii weyneed, ta kalaa kasii weyneed. Kadabuu biaayaatina, aayaadkeeniibay beeniyeen, kullihaa, dhammaantood, ay ugu horayso ushii maska noqonaysay, gacantii iftiimaysay iyo wixii markaa lamid ahaa. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, akhda casiizin, alle casiis ahoo amarkiisa khaalib yahay, laga baxsan karin qabashadiisii baa lagu qabtay, muqtadirin, awood leh, muqtadir ahoo kari kara, alla muqtadir ahoo awood leh waaye, casiis waayoo lagama fakan karo, waa alla khaalib ahoo amarkiisa soconaya fulaya. Allahaasaa markaa qabtay. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenii, kullihaa, dhammaantood. Fa akhadnaahum, waanu qabanay fircoon iyo mala'diisii iyo ahalkiisiiba, akhada casiizin, casiis qabashadiisaa lagu qabtay, casiiskaasoo muqtadirin, awood leh, tabar leh, aan layska celin karin. Akufaarukum, ma kufaartiinaan, akufaarukum, ma kufaartiinaan baa khayrun, ka khayr badan oo ka fiican, min ulaa'ikum, kuwiina kuwaas lasoo tilmaamay ma idinkaa ka fiican? War waddadii kuwaas ay mareen oo lagu halaagay aad maraysaan maanta, aad ku socotaan. Kuwaa waa la halaagaye, maxaa dhaco idinka laydin halaagi la'yahay? Ma jirto, waa laydin halaagayaa. Kama khayr badantiin, kama fiicnidiin. Haddii wixii ay sameeyeen aada samaysaan, sidii loo halaagaa laydin halaagayaa. Macnuhu waa sidaa. Akufaarukum, ma kufaartiinaan hadda joogta miyaa khayrun ka fiican oo ka khayr kuwiinaa? Waa kuwaa lasoo tilmaamay hadda oo inta Ilaahay beeniyey la cadaabay. Amase lakum adinka baraa'atun, ma beri ahaashaa idinkugu qoran, fi zubri, kutubaha, zuburta iyo kutubaha dhexdooda, inaan idinka laydin halaagaynin. Waxaad doontaan haddaad samaysaan ood inkirtaan Ilaah oo xaqa aad diidaan oo nebiyada aad ka hor timaadaan, beri ahaasho iyo tahir ahaasho, cadaab laydinka beri yeelo miyaa idinkugu qoran zuburta iyo kutubaha? Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, jameecaan nahay, muntasirun, gargaarsan karta, koox oo muntasir ahoo tabar leh oo isku hiilinaysa ayaan nahay. Taa miyay leeyihiin? Hadday arrintu saa u maleeyaan, sayuhzamu aljamcu, jamacii iyo wadajirkii iyo ciidankii way jabi doonaan, wayuwalluuna addubur, wayna kala carari doonaan, duburkay jeedin doonaan, way daba jeedin doonaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa axadka markuu cararo ayaa la yidhaahdaa uu daba jeediyey, wuu cararay bas waaye. Waa jebi doonaan jamcigii. Weliba waxay si toosa u tilmaamaysaa sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, waa Quraysh mar allaala marka dagaalka Beder la gaaro inay jabi doonaan. Xilliga la tilmaamayo oo Ilaahay uu leeyahay sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur waa xilli Maka la joogo, waa loo bishaaraynayaa, waa xilli muslimiinta ay ku jiraan mustadcafinimo, waa xilli markay tukanayaan ay dhuudhuumanayaan. Sidaa darteed baa nasrigaa loosii ballan qaadayaa. Kadib baa Madiine la aaday, dagaal bay soo qaadeen, Beder baa lagu jebiyey, sanaadiidoodii akhyaartoodii baa meesha lagu gogowracay, 70 baa ceelka gorofkaa lagu riday ee Beder. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay am yaquuluuna naxnu, mase waxay odhanayaan anagu jameeco iyo ciidan wada jira oo aruuray oo kulmay baan nahoo muntasirun, gargaarsan kara, awood lahoo isku gargaaraya. Hadday saa tahay, sayuhzamu aljamcu, jamcii way jabi doonaan, ciidankii isbahaysigii wixii kulmay way jabi, wayuwalluuna addubur, dibadiina jeedin doonaan, way dib jeedin doonaan, way carari doonaan.
Bal isaacatu saacadda qiyaamana mawciduhum ballantooda ah. Intaa hadday ku dhacdo haddana tii saacadda qiyaama u dambaysa. Bal isaacatu, bal iska daaya wax kale, waxaa ka sii dambeeyo ka dhib badan arrinta cararka ah, assaacatu saacaddii qiyaamo inay mawciduhum tahay ballantoodii. Bal isaacatu saacaddii qiyaamo ayaa mawciduhum mawcidkooda ah. Meesha lagu kulmayo laysugu imaanayo waa maalinta qiyaamo. Wasaacatu saacadduna adhaa waa tii mashaqo badan. Saacadda qiyaamo waa mid adha ah, waa mid mushkilo badan oo dhibaato badan. Wa amaru waa mid qaraar, arrinteeda lama dhadhamin karo, waa arrin qaraar, waana musiibo iyo mashaakil badan tahay qiyaamo marka la tago. Ilaan dhib kasta oo jira, dhib kasta oo yimaada saacadda qiyaamo, dhibkeedii qiyaamaha ayaa usii dhib badan. Bal isaacatu saacadda qiyaamahana mawciduhum mawcidkoodu ahaaday, meesha laysugu imaanayo oo lagu xisaabayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta waxa uu geystay uu ugu abaalgudayo waa saacadda qiyaamo markay dhacdo. Wasaacatu saacadda adhaa waa tii degdeg badan, dhaqsay imaan, amase adhaa waa tii mashaaqal iyo dhibaato iyo musiibo badan. Wa amaru waana mid arrinteedu ay qaraar tahay. Ina almujrimiina mujrimiinta dembiilayaasha ah rabbigood inkiro amarkiisii diiday, fii dalaalin baadi bay ku jiraan, wa sucurin iyo waali, sucur iyo dalaal bay ku jiraan. Sucurta waxaa kaloo tilmaami karaa la dhihi karaa waa naaro, naaro hurayana markaa way ku dhex sugan yihiin. Yowma maalin baa la cadaabayaa, yusxabuuna la jiidaayo, fi nnaari naarta gudaheeda lagu dhex jiidaayo, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda dushooda ayagoo ah, ayagoo wejiyaalkooda ku socdo, wejiyaalka ku taagan yaa naarta lagu jiidayaa. Markaasaa loo oranayaa duuquu dhadhamiya massa saqara, saqara taabashadeeda, taabashadii saqara baldhadhamiya, saasaa markaa loo odhanaya. Waa mujrimiinta, waa dembiilayaasha, waa dadka amarka alla diiday, waa dadka xaqa dhinac maray, waa dadkii mujrimiin noqdoo dembiilayaal iyo jariime la yimid. Ina almujrimiina mujrimiintu fii dalaalin baadi bay ku dhex sugan yihiin, baadi bay ku jiraan, iyo wa sucurin waali. Yowma maalin baa la halaagayaa ama ay baadidaa iyo sucurka ku jiraan, yusxabuuna la jiidayo, yowma maalin balxus haddii kale, yusxabuuna lagu jiidayo fi nnaari naarta gudaheeda, calaa wujuhihim wejiyaalkooda, wejigooda naarta lagu jiidayaa, amase ayagoo wejigooda ku taagan baa naartii lagu jiidayaa. Duuquu dhadhamiya la odhanayaa massa saqara, saqara taabashadeeda. Ina anagu kulla shayin shay kasta khalaqnaahu waxaan ku abuurnay shayga biqadarin, qadar baanu ku abuurnay, qadar iyo jaangooyn iyo xilli uu dhaco ayaan ku samaynay. Cadaabkii waa la sheegayaa aaway iyo waxyaabay dhihi jireen, markaasaa la odhanaya ha degdegsiyo dalbina, qadar buu leeyahay, qadar iyo wakti Ilaahay u gooyey ayaa markaa jiray. Inaa kulla shayin annagu shay kasta khalaqnaahu waxaanu ku abuurnay biqadarin qadar. Wamaa amrunaa amarkeennuna ma aha, waa saacadda qiyaamo dhicitaankeedii, ilaa waaxidatun hal mar oo keliya maahane, ka lamxin bilbasari ilmiriqsi ah, hal mar ilnibirsato. Lamxi bilbasar waa ilbiriqsi baa loola jeedaa. Hal mar adoo saa u taagan yaa marka gobol ka mid ishaad isku qabanaysaa, halkaas maloo ili ay milicsato ama ay noqoto ilbiriqsiga, waayo saacadda qiyaamee la tilmaamayo, waana waaxid, ma aha wax badan. Wamaa amrunaa amarkeena ma aha, amarkaasi waa saacadda qiyaamo dhicitaankeeda, ilaa waaxidatun hal waaxida maahane, hal mar keliyo, ka lamxin bilbasari il ay miliqsato. Walaqad ahlaknaa waanu halaagnay ashyaacakum kuwii ashbaahdiina ahaa. War dadkan hadda joogow, mushrikiintan makay, dadkan rasuulka inkirsanee ka hor taaganow xaqa oo aan ogolayn, war ogaada inaan halaagnay ashyaac iyo ashbaah idinkoo kale ah. Saad maanta xaqa u diidaysaan qole u diidi jirtay ayaa jirto, waan halaagnay. Fahal min mudakirin, wax kuwaana qaadanaya ma lahan miya? Fahal min mudakirin, mid mudakir ah oo xusuusanayo caqli qaadanaya ma idinka mid yahay? Wa kullu shayin shay kastoo facaluuhu ay sameeyeenna fi zuburi, zubur buu ku qornaa, warqad baa lagu qoray wax walboo ay sameeyeen, xumaan kastoo ay galeen, ficlo kasta ay sameeyeenna fi zuburi, zubur dhexdiisuu ahaaday. Wa kullu saqiirin, saqiira wax yar dhammaantii, wa kabiirin iyo wax weyn dhammaantii, mustadarun waa kii lagu sadareeyey, kutubkaasoo ku sadaraysnaa oo lagu qoray. Mustadirka macnaha sadar sadar baa loo qoray, Si habaysan baa loo qoray, si nidaamsan baa loo qoray, waa lagu sadareeyey. Wa kullu sagiirin, saqiir kasta wax yar dhammaantii, iyo wa kabiirin, wa kullu kabiirin, wax kasta oo weyn dhammaantii oo ay sameeyeen, mustadarun, waa kii lagu sadareeyey zuburka iyo waraaqaha. Waraaqaha waa lux maxfuud macquul. Waxaa dhici karta waraaqihii iyo zuburkii ay ka soo qoreen malaa'igta yuu ku sadaraysan yahay wax kastoo ay sameeyeen. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiintase Rabbigood ka cabsadee diintii taacada Alla ku dadaalay, fii jannaatin, jannooyin dhexdii ayay ku sugan yihiin, wanaharin iyo webiyaalo, webiyaalo kala nooc nooca, waxyaabaha ku jira aada yaabayso. Biyo qaar baa ku jira aan isbedelayn, caano qaar baa ku jira aan dhadhankooda doorsoomayn, khamro qaar baa ku jira ladatin lishaaribiin, u macaan dadka cabaya, casal musafi ah. Inta kale maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiisa kuma soo dhicin, indho bani aadam ma arkin, dhaga bani aadam ma maqlin. Dadka muttaqiinta iska leh. Ina almuttaqiina, dadka muttaqiintaee dhowrsaday Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin dhexdiisay yihiin, wanaharin iyo webiyaalo, fii maqcadi sidqin, makaano fadhi run ah oo cinda maliikin, boqorkii alla ahaa agtiisa ah, muqtadirin, awooddana lahaa, agtiisay fadhiyaan. Dadna meeshaasaa la geeyo, wejiyaalkooda naarta lagu jiiday. Qolana makaano fadhi run ah, boos xaqiiqo ah oo maliik iyo boqor awood leh agtiisa ah ayay markaa ku sugan yihiin. Wamaa amrunaa, arrinteenu ma aha ilaa waaxidatun, hal waaxidaa iyo hal mar keliya maahane, ka lamxin bilbasari, ay ili ay biriqsato, ka lamxi, lamxiga macnaha waa hal mari il imtiqaanaa ilbiriqsi oo kale markaa ah. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum, ashbaahdiinii, war dadkii idinkoo kale ahaa, waxaad maanta samaynaysaan dadkii samayn jiray waan halaagnaye, maxaa idinku dhacay? Fa hal min mudakirin, mid mudakir ah oo caqli qaato xusuusto xataa idinkuma jira miya? Wa kullu shayin, shay kasta facaluuhu ay sameeyeen kuwaashana fi zuburi, zubur bay ku qoran yihiin, zubur bay ku qornaayeen oo lagu qoroo lagu xafiday, waa kutubo. Wa kullu saqiirin, wax kasta oo yar, wa kabiirin, iyo wax kasta weyn oo ay sameeyeen, mustadarun, waa kii lagu sadareeyey, waa kii lagu qoray zuburta iyo kutubaha. Ina almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka cabsatay, diinta iyo taacada Ilaahay ku dadaashayna, fii jannaatin, jannooyin dhexdiisay markaa yihiin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wanaharin iyo webiyaalo, fii maqcadi sidqin, maqcad meel la fadhiisto, meel lagu nagaado, meel lagu sugnaado run ah, xaqiiqo ah, dhalanteed iyo been aan ahayn. Fii maqcadi sidqin, makaano fadhi run ah ayay leeyihiin muttaqiinta. Cinda maliikin, maliik boqor agtii ah, boqorkaasoo muqtadirin kara, awoodna leh, aana awood laga qaadi karin, waa Ilaahay subxaanah wa tacaala. Suurat Araxmaan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.